وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 96 ee ka mida suuratu lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: uxilla lakum, waxaa la idin xalaaleeyey, saydu lbaxr wa dacaamuhu iyo ilayhi tuxsharuun, isaga laydiin soo ururinayo oo laydin hor keeni doono. Jacala allaahu lkacbata, Ilaahay kacbada wuxuu ka dhigay albeyt alxaraam, gurigaa xurmada le wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas, mid dadka dan u ah ama horumar u ah. Washahra alxaraam, bilaha xurmadile dadka dan bay u yihiin. Walhadya, xoolaha lagu qalayaana dadka dan bay u yihiin. Waalqalaa'id, iyo xoolaha la qalaya kuwooda calaamadsan. Daalika, arrimaha Ilaahay wuxuu idinku sheegayaa litaclamuu, si aa u ogaataan, anna Allaha yaclam, Ilaahay inuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan buu Ilaahay og yahay oo uu ogaanaya. Wa anna Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay wax walba wuu ka warhayaa. Iclamuu, waxaa ogaataan dad yahow, anna Allaha shadiidu alciqaab, inuu Ilaahay ciqaabkiisu daran yahay cidda caasida. Wa anna Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay inuu yahay mid dembiga dhaafo oo addoommaha u toobadkeena u naxariista. Maa cala arasuul, Nebi Maxamed dushiisa ma saara ila albalaaq, inuu dadka diinta gaadhsiiyuunbaa saaran. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa oon ka qarsoonayn, maa tubduuna, waxa muujinaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxa qarinaysaan. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, dadka fariintan gaadhsiiyo: laa yastawii, ma ego oo ma sinna, alkhabiisu waadayibu, waxa xun iyo waxa wanaagsani marnaba ma sinna. Walow acjabaka, ha ku yaabgeliyo oo aad ku faraxdidba, kahratu alkhabiid, waxa xun farabadnaantiisuba ha kaa farxiso. Fattaquu llaaha, dad yow Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaab, dadka caqliga iyo aqoonta lahow Alla ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuun, si aa u liibaantaan. Aayaddaa hore 96 waxay la socotaa aayadaha hore ee ka hadlaya ugaadhsigu inuu ka xaaraan yahay qofka xaajiga ah ama cumro xidhan. Min maxduuraati alixraam, sagaalka shay ee ka xaaraamta ah qofka markuu camalkaa xajka iyo cumrada xidhan yahay, ugaadhsigaa ka mid ah. Ugaadhsigaasina sidaynu horeba u soo sheegnay waa kii berriga, ama aayaddan ba Ilaahay ku caddeeyey. Halkan Ilaahay wuxuu ka soo reebay ugaadha baddu inaanay ku jirin waxa xaraamta ah, ee qofka xaajigaana waa u xalaal, qofka aan xaajiga ahaynna waa u xalaal. Uxilla lakum saydu lbaxr, badda iyo ugaadheeda, wax alla waxa ku jiro o dham waa ugaadh. Wa dacaamu, baktigiisuna waa xalaal. Dacaamkaasi waxa weeye baktigii, baktiga iyo birsolka waxa la gowracay iyo waxaan la gowracin waa isku mid. Sidaa daraaddeed haddaad aragto gaaladu inay kalluunka dushiisa kugu soo qoraan xalaalun, waa xalaal hadday kugu soo qoraan, ka kalena gowraca u baahanna inuu xalaal ku qorayo beena ogow, leannahu kalluunku umama baahnaba. Culimmadu waxay isweydiiyaan waxyaabaha qaarkood oo badda ku jira oo ama micya leh ama u eg wixii berriga xaaraamta ahaa, isaga xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sida bahalaha iyo xaaska iyo kuwan kale ilkiyaha waaweyn iyo waxaas. Waa qowlka raajixa marka la eego waxa weeyaan in sidiisaa loo qaato oo badda waxa ku jira oo dham inuu xalaal yahay, hadduu la gowraco iyo haddii uu baktiyo labadaba. Waxaa u daliila Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: annaga laba dhiigna waa naloo xalaaleeyey haddaanu muslimka nahay, oo waa beerkiiyo beeryarada. Laba baktina waa naloo xalaaleeyo, waa xayawaanka badda ku jira iyo ayaxa, oo ayaxna waa la qabanuunoo waabuu ina wareeriye, waa la iska bidhan doonaa uun. Markaa kolkuu arkay intaasoo kiishka lagu ridanayo la cunayo, wuuba iska carari doonaa, wax waliba meesha lagu cuno wuu ku cararaaye. Innagu laakiin hilib baynu ka dharagno, waynu ka khashaafnaa. Carabtu iskumaba dhibaana, waa la daldalaa uunoo marna waa la yar shiilaa, marna waa la iska qadhiidhaa. Marka maadaama uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam badda waxa ku jira oo dhan bakhtigiisu inuu xalaal yahay, la kala reebi maayo.
Waxaa kaloo xadiid saxiixa ku sugan oo Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinaya xadiidka saxiixaynka, wuxuu idhi annagoo 300 ah oo Abu Cubaydata bnu Jaraax uuna hogaaminayo oo col kooban ah ayuu nebiguna diray calayhi salaatu wasalaam. Xaggaa badda ayuu noo diray iyo qoorigeeda, sahan iyo gaade iyo waxaa weeye waa meelaha Raabakh iyo dhulkaaseen Juxfe iyo meelaha weeye. Markii colkii dhexda sii marayaaba waxa dhammaadayba sahaydiiba, xabad xabad timira baa naloo qaybiyo, tiinaanu yara muudmuudsanayno oonu biyaha ku cabayno, tiina way dhammaatay. Annagoo gaajo il daran ayaanu baddii gaadhnay oo waxaaba soo caariyey bahalka nibiriga la ydhaah, oo markuu badda qoorigeeda yimi u egaaday buur yaroo taaganba oo aan la garanayn ma bahal baa mise waa buur fooqaa dheeroo la kala rogo ballaadhan weeye. Waanu eegno, waa baktiyey. Abu Cubayda yidhi bakhtigaaba noo xalaala, mujaahidiin fii sabiilillaahi socotoo baahan kol haddaynu nahay wakhtiga laftiisaynu cunaynaa. Bahalkiiba muddo bil ku dhow ayaanu cunaynay buui 300-dii anin waa marin weynay. Hilibkii qayb baanu soo sahay qaadanay. Weynaan inta uu ka qabo labadiisii feedhood buu ihi balaynu tijaabine sida dhigaha sidaasoo kale ha la yska hor keeno. Markii la iska hor keeno la qotomiyey, awr raran baa la hoos mariyey intuu bahalkaasi weynaan ka qabo. Waa dhinacun, dhinacii kale intaa in leeg buu noqonayaa. Markaa dad badanna ilaa 11 nin ugu dhowaan meelahaana wuxuu ihi bal soo ururo ishiisii, qolfoofkiisa ishiisii buu bal dhex fadhiista. Waa iyaguna balli weyn bay leegtay ishiisu. Markaa si aanu u hubinay inuu xalaal yahay iyo in kale, nebigaanu u geynay areerinkiisii hilibkii jeexjeexnaa qaar ka mid ah, wuu cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daliiladaasoo dhan waxay muujinayaan wa dacaamuhu baktigu inuu badda inuu xalaal yahay. Waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Inta xaj iyo cumro xidhantiin waa xaraam ugaadha beriga. Ugaadh waxaa la yidhaahda iyo bahalna waataynu soo kala sheegnay. Marka sidaasay tahay oo camalku waxa uu yeesh wuxuu noqdaa mabruuran, mid lagu samafalay buu noqdaa marka Ilaahay la adeecayo, wixii uu kaa xaaraantinimeeye aadaynayso. Saasay sheegaysaa wattaquu allah aladii ilayhi tuxsharuun. Markaad Alla kacabsi leedahay baad xaaraanta daysaa, markaasaad waajib fulisaa, marka aad aakhiro xusuusan tahay ayaad tudhaalo leedahay. Marka laba arrimoodoo aada u muhiima insaanka noloshiisa iyo camalka fulintiisaba door weyn ka qaata ayuu halkan Ilaahay uu sheega, waa Alla kacabsi iyo aakhirood xusuusato. Waa liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Haddaanu qofku Ilaahayna rajaynayn aakhirana ka cabsanayn, waxbaba ma joojiyaanoo dhan walba uu ridaa. Wuxuu Ilaahay ka warramay haddaba goobtan lagu gudanayo camalkan xajka iyo cumrada qiimaha inoo leeyihiin, iyo wakhtigan la gudanayo ee bilaha xurmada leh, iyo camalada la qabanayo qiimaha iyaguna inoo leeyihiin. Marka dadku waa inay helaan diin iyo muqadasaad. Waxyaabaha muqadasaadka ahi noloshooda qeyb weyn bay ka yihiin. Waa waxay nabadgelyada ku helayaan, waa waxa cadaabka laga joojinayo, waa waxa loogu dembi dhaafayo, waa waxay ku yididiilanayaan ay ku ururayaan ay u nool yihiin. Marka macnaheedu waxa weeye arrimahan oo dhami waa goobihii muqadasaadka ahaa iyo diintii iyo bilihii xurmada, waktiga alamaakin walasmina alfudla, wakhtiyada iyo goobaha fadliga badan wey. Marka kuwaasoo laga faa'iidaystaabaa dadkii dan u ah, taasuu Ilaahay nagu baraarujinaya. Waxaa kaloo raacinayaa arrimahan dee Ilaahunbaa laga helaa wixii dantaada inuu Ilaahay kuu tilmaamo, Allunbaa laga helaa. Markaa saddex magacoo Kacbadu ay leedahay ayaa halkan Ilaahay isku xidhiiyo. Waa Qur'aanka meesha keliya ee saddex magacoo Kacbadu ay leedahay isku xidhiidhsan yihin. Jacala allahu alkacbata albeyta alxaraam. 11-ka magacuu leeyahay beytkaas ee Qur-aanku uu sheegay ayaa ay kuwani ka mid yihin. Kacbo waa la ydhaa, beytna waa la ydhaa, xaramna waa la ydhaa. Haddaba Ilaahay wuxuu ka dhigay Kacbadaa ku taalla Maka qiyaaman linnaas. Qiyaaman waa mid arrimahoodu ay ku toosayaan. Arrimaha dadka ayaa ku toosa, dan bay u tahay, horumar bay u tahay, faa'iiday u tahay. Liannahu ummadda islaamka waxyaabaha xabagta ah isu haya waxaa ka mid a qiblada, Qur'aanka, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ay caabudaan marka laga yimaado, dee Alla waa ku midaysan yihiin.
Laakiin haddana qibladiina way wada tukanayaan, qur'aankiina way akhriyayaan, rasuulkiina sala allahu calayhi wasalam, rabbi iyo rasuulna way wada rumaysan yihin. Meeshaa keliya u tukanaya waa meesha midnimadooda iyo yididiiladooda Ilaahay uu ku hayo. Marka danbay u tihi, faa'iidadaasay leedahay. Washahr alxaraamu walhadya walqalaa'id, saddexdaasina waxay ku cadfan yihiin qiyaaman, mafcuulkaas labaad bay ku cadfan yihiin. Macdaba markaa waxa weeyaan bilaha xurmada leh iyo xoolaha la qalayo ee qaarkoodna hadyiga yahay, qaarkoodna calaamadsan yahay, ee koor iyo wax laga lulay, kaba iyo waxaa qoorta laga lulaa qalaa'id la yidhaahda, waxyaabahaasina qiyaam bay dadka u yihiin, oo iyagana dee waxaa laga helaa dembi dhaaf iyo fadli iyo faa'iido. Lidaalik baa nebigu isagoon geelba lahayn ayuu 100 geela qalay xajatulwadaac. Muxuu u qalayay? Dee qiyaamka iyo faa'iidada ku jirtu ogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed arrimahani waa arrimo horumarka dadku ku jiro. Daalika markaa ismu ishaaru wuxuu tilmaamayaa waxyaabahan faraha badan ee Ilaahay uu noo soo sheegay. Waxaa la idinku kordhiyey oo laydinku sheegay oo laydinku saafsaafay litaclamuu ana Allaha yaclamu maa fi asamaawaati wamaa fi alardi wa ana Allaha bikulli shayin caliim. Si aa u ogaataan Ilaahay cilmigiisu inuu xeel dheer iyo cerka idinka warramayo oo dhulka uu idinka warramayo oo wax walba uu og yahay, oo wuxuu idiin sheegaana waxaan beeni ku imanaynin weeye, waa wax dantiinna iyo doorkiinna uu ku jiro. Marka cilmiga dhabta Ilaahay baa laga qaata iyo macrifada saxda ah. Waxa weeye cilmika ugu qiimaha badan waa alcilmu samaawi, cilmiga samada Ilaahay uu ka keeno waxyiga ah, kiina idiin sheeg. Marka ku mahadnaq buu mudan yahay. Aayaddan dambe waxay goodi u tahay, ama labadan aayadoodoo wada socdaaba, dadka ku dhaqmi waaya diinta Ilaahay ama qadarin waaya muqadasaadka ee meel kaga dhaca, bilaha xurmada leh iyo goobaha xaramka lagu cibaadaysanayo iyo xoolaha lagu qalayo ee hadyiga, intaaba xurmadooda cidda jebinaysa ciqaabtay leedahay, can cilmin weliba wa can camdin, can camdin wa can cilmin, iyagoo u kasaya oo garanaya. Taasaa markaa halkan Ilaahay uu daba dhigo. Had iyo jeer axkaamta, aayadaha axkaamta markuu Qur'aanku sheego, ama bushaaruu daba dhigaa ama waciid iyo goodii hanjabaad baa la daba dhigaa. Haddaad axkaamta iyo nidaamkaa Rabbi kuu dhigay fulisana waxaasaad leedahay, haddaad ka hor timaadana waxaasaa kugu dhici doona. Iclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi wa ana Allaha kafuuru raxiim. Waa labadaa midun. Cidda waxyiga beenisee weydaaratana dee waa ciqaab, cidda ku dhaqantana dee waa dembi dhaaf iyo bushaaro. Rasuulkana loo qabsan maayo, la odhan maayo dadkii lagu diray maxay diinta uga baydheen, maxay Ilaahay u caasiyeen, lama odhanayo. Sidii aynu horeba u soo maraynay, axadu aclaami taabiciin uu lahaa: maa cala arasuul, cala arasuuli albalaaqu wacalayna atasliim, min Allaahi arisaalatu wacala arasuuli albalaaqu wacalayna atasliim. Ilaahay risaaladu keenay, rasuulkuna dadka uu gaadhsiiyey, inana waa inaynu hoggaansanaa. Marka Ilaahay keenyo inoo sheeg, rasuulkana maa cala arasuuli ila albalaaq, innagana markaa wacalayna tasliim. Ta laynaga doonaya laynagu waaninaya ah, hadduu Ilaahay waxyigii keenay, rasuulkuna aanu khiyaamayn, aanu dhexda ka duwinayna soo gaadhsiiye arasuulu lamiin, innaguna waa inaynu ku dhaqannaa, aan idhaahnaa Ilaah kaa aqbalay, samicnaa wa adacnaa. Wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Weli waxaa socota hanjabaaddii iyo hadidaaddii iyo goodigii. Haddaad wax qarisa iyo haddaad muujiso, Alla waa isugu mid. Ilaahay loolama dhaqmo sida dadka oo kale subxaanahu wa tacaala. Oo haddaad isha dabayso iyo haddaad uurka dabayso, labadaba isku sibuu ogsoon yahay, silaali. Halkana mafaahiim tusaxa yaa Rabbi, waa mafaahiim yajib wayanbagii an tusaxax. Aragtiyo dadka ka qalloocday buu Ilaahay jahaynaya oo uu toosinaya. Dadka qaarkoodba hadday cibaado samaynayaan wixii la wanaagsanaado u sameeya iyo bidco, qaar kalaa dad ku dayda oo iska wanaajista, qaar kalaa muqadasaadka iyo meelaha kale isugu mid yihiin, qaar kalaa xoolo uun ma la helaa leh oo xalaal iyo xaaraantoona kala eegin, dad baa dal xun iyo dad xunuun ka agdhow. Mafaahiimtaasuu Ilaahay kala saaraya. Rabbi waxau ihi: qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Dadka u sheega, waxaad ku tidhaahdaa ma sinna waxa xun iyo waxa wanaagsani, haba ku yaabgeliye oo ha kaa farxiyaba waxa xun farabadnaantiisu. Idan marka arrintani waxay sheegaysaa waa caam.
Waxa xun iyo waxa wanaagsan oo wax walba leh. Xumaan iyo samaanunbaa mudan inaad ogaato maxaa lagu qiimeynaya sharciga. Sharcigu wuxuu wanaag ku sheegayna waa wanaag, wuxuu xumaan ku sheegayna waa xumaan. Laakiin xumaan iyo samaan dadka lama weydiiyo. Haddii dadka la weydiiyo way isku khilaafayaan. Qofka qof markuu inxiraafo ee uu baydho, waxa xun baaba la wanaagsanba, waxa wanaagsanina wuu la xun yahay. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Waa munaafiqiyo wixii xumaana dadka faraya. Waxa xun bay isku waaniyaan munaafiqiinta, waayo kaasaa la wanaagsan. Waxa wanaagsanna waabay iska waaniyaano, wanaagga hala iska daaya bay dhaha, lagu macaashi maaye. Wanaaggu adduunyadu inaga reebaya iyo dadka wanaagha samaynina bay dhahaan. Baleeg hadda way isweydaaratay. Marka khabiif iyo ayib iyadoo halkaa laga eegayo marnaba ma sinna. Haddaad eegto dal xun iyo dal wanaagsan ma sinna. Diinta islaamka iyo diimaha kale ma sinna. Caqiidada qalloocan iyo caqiidada saxdahay ma sinna. Qofka gaalka ah iyo qofka islaamka ahi ma sinna. Xaaraanta iyo xalaashu ma sinna. Halkaasuun ka wado. Wax wal oo xun iyo wax wanaagsan marnaba ha isbarbardhigin. Walow haba aad ku aragt u aragtidba waxa xun inuu yahay wax badan. Haddaad iminka lacago aada u fara badan kiishashiyo akowna ka buuxsato xaaraana, lama sinna inta yaree xalaasha ah lama sinna. Yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay wuxuu uhi wixii sadaqa ana wuu barbaariyaa, wixii riba ku jirtana wuu baabi'iyaa. Waad waayeysaa un, Ilaahay baa daba socda. Markaa noocuu doonayaba ha ahaadee, wixii xun waxba ha hanqaltaagina, waxa qalbigaagu ku degaya yeel. Marka arrimo xalaala iyo qaar xaraama baynu ka soo hadalnay, qaar kalena way dambeeyaan. Mar walba qofka muslimka ahi wuxuu ku mitidayaa muxuu sharcigu ogolyahay xalaala. Fattaquu llaaha yaa uli lalbaabi lacalakum tuflixuun. Alla kacabsi la kaalay si aad labadan indha ugu yeelan karto. Aqoonta waxaa sabab kugu noqonaya, basiirada iyo indhaha qalbigana sababu kugu noqonaya alla kacabsiga. Wattaquu llaaha wayucallimukum allah. Cilmi yeesha, Ilaahay ka cabsada, cilmi buu idin siin. Marka basiirada iyo macrifada aqoonta iyo indhaha qalbiga alla kacabsigaa sabab u ah. Alla kacabsi la helyaana waa la liibaanaya, lacalakum tuflixuun. Saasuu Ilaahay addoomaha u waaninaya subxaana wa tacaala, si ay u macaashaan ay u horumaraan adduun iyo aakhiraba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.